Wacan daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkii Dood Furan oo aad ka dhagaysan jirteen SBC. Toddobaadkan barnaamijka waxaa la socodsiinaya adiga Faysal Khaliif Barraa, wuxuuna barnaamijku idinka imanaya magaalada Garowe. 10kii sano ee ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa aada ugu soo biirayey hanaanka siyaasadeeda ama masraxa siyaasadda ee Soomaaliya dadka ka imanaya qurba joogga. 1991kii markii dowladdii Soomaaliya burburtay, dad fara badan oo ku dhow 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa waxay galeen dalka dibaddiisa. Dadkaasu intooda badan waxa ay joogaan waqooyiga Ameerika iyo Yurub, kuwaasi oo 10kii sane ee ugu dambeysay dalka si weyn ugu soo noqonaya. Marka laga yimaado dhanka horumarka iyo waxtarka iyo arrimaha ganacsiga, qurbajoogtu waxa ay ku soo badanayaan oo kale saaxadda siyaasadda, ama aan odhan karno 10kii sane ee ugu dambeeyey miisaanka ama hogaaminta siyaasadda Soomaaliya meel kastoo ay tahayba waxaa aad uga dhex muuqday ama ku cadcaddaa dadka qurbajoogga ah. Su-aal ayaa haddaba jirta in dhoweydba ay dadku isweydiinayeen oo ah: Soomaalida ka timid qurbaha ee ku soo biirtay saaxadda siyaasadda maxay ku soo kordhiyeen xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya? Horumar nooceeya ayay ka sameeyeen ama ay dadku u arkaan in ay qurbajoogku ka samaysay hogaaminta siyaasadda? Maxaa caqabad ah oo iyaga hortaagan? Sideese ay u arkaan dad fara badan oo aqoon-yahano ah oo iyagu intii burburka ku sugnaa dalka? Barnaamijkaas ayaan maanta dooda ku falanqayn doonaa, waxaana barnaamijkan la falanqayn doonaa Cabdiqani Faarax Dhaashane oo ah agaasimaha waaxda mashaariicda madaxtooyada Puntland, islamarkaasna ah dadka iyagu qurbaha ka soo noqday kana qayb ah hogaaminta ama ka shaqaynta arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya, iyo Maxamed Axmed Cali oo ah cilmi baadhe isagu ku takhasusay baadhista arrimaha horumarka iyo weliba bini'aadantinimada oo ku sugan magaalada Garowe. Maxamed waxa uu yahay isaguna dadka waddanka inta badan joogay, islamarkaasina aaminsan inay qurbajoogtu ku fashilmeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Marka hore bal aan ku horeeya Dhaashana, sidee baad u aragtaa, maxaad u aragtaa in qurbajoogta Soomaaliya ay ku soo kordhisay saaxadda siyaasadda Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay halkaan marka ugu hore horta inaan ka salaamo dhammaan haweynta SBC, maamulka iyo weliba wariyaashooda. Waxaan jeclahay oo kale inaan dadka na daawan doono halkaan barnaamijkan ku xiran ama na daawan doono aan u mahad celiyo. Su-aasha horta aad weydiisay waa su-aal da'weyn oo aan u malaynayo dee inaan masrax noocan oo kale lagu soo koobi karin. Marka aan leenahay qurba joog maxay dalka u qabteen, horta waxaa fiican in la fahmo waxa uu yahay maca diaspora ama qurba joog. Anigu sida aan aaminsanahay ama ay tahay ama aan rabaa inaan caawa daliil iyo duljoogba aan u samayno, qurbajooggu waa asadka ama hantida muguurtaanka ee ay leedahay Soomaalidu.
Dhaashana, laakiin waxaan rabaa walaala inaynu mawduuca aynaan ka bixin. Waxaan ka hadlaynaa qurbajooggu wax badan oo wanaagsan way qabteen, dalkana way kusoo kordhiyeen, laakiin saaxadda siyaasadda 10kii sane ee ugu dambeeyey aad bay uga dhex muuqdaan. Ama matalan Puntland oo kale haddeer hogaaminkeeda, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda intuba waxa weeye iyo madax badan oo kale oo ka shaqeynaysa waxay dad dibadda ka yimid. Maxay ku soo kordhiyeen qurbajooggu hogaaminta siyaasadda Soomaaliya? Ma ku fashilmeen mise waxbay dadka ku soo kordhiyeen? Daadis waxaynu ka doodaynaa wey.
Haddii aan anigu waxaan aaminsanahay ama ay jirtaaba qurbajoog la'aanteed inaan Soomaalidu socon karin, waana kuu taataabanaya. Laga soo bilaabo dhisitaankii Puntland, madaxweynayaasha iyo maamulada soo maray, waxaan u malanaya Cabdullaahi Yuusuf baan diaspora ka ahay, Cadde wuxuu ahaa diaspora, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa diaspora, Cabdiweli waa diaspora. Meesha aan ka soo qaadnay markii wakhtigii Cabdulaahi joogay waxay ahayd Puntland iyo maanta sida ay tahay wax isu dhigma maaha. Waxay ku jirtay furimo iyo difaacyo iyo kala googo'naan. Maanta haddaad fiirisid qori isu dhiibka diasporada maamulka soo qabto, Cadda ugu horreeyey, Cabdiraxmaanna ku xigay, Cabdiwelina maanta wahayo, meesha ay marayso waad garan kartaa. Haddii aan ka soo qaadan hadda tusaale ahaan magaalooyin ka mid a magaalooyinkeennan xilligii diaspora dadkaani waddanka ay xukumayeen iyo maanta isbarbar dhig, magaalada Garowe kale ka soo qaad, waxyaalaha ay diasporadu ku soo kordhiyeen waxaa ka mid ah intay maamulka hayeen, inta shaqaalaha iska dhaaf. Hadda magaaladan gudaheeda habeenkii marka aad dhex maraysid ama aad bannaan ka sawirtid, waxaad u qaadanaysaa inaad joogtid London oo kale ama mataqaanaa inaad Texas joogtid oo kale. Waxaad arkaysaa dhismayaashan cusub, laamiyaashan cusub, solar systemkan cusub ee wakhtigan xadaariga oo soconaya. Waxa uu la socdaa maamulada cusub ee diasporada fahamkooda ku samaysan Itijaaha horumarka dhismaha dowladda.
Absolutely, aad baad mahadsan tahay. Gelle, qurbajoogtu horumar badan bay dhanka siyaasadda ka sameeyeen ayuu taagan yahay Cabdiqani. Quruxda magaalooyinka, maamulada, dhismaha, horumarka dowladnimeed, maxay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan dadkana daawanaya Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa SBC iyo Faysal barnaamijkan inaad qabateen. Barnaamijkan waxaan aaminsanahay inuu yahay mid muhiima. Doodeednana waxaa fiican inay mid miro dhala noqoto ee aan loo qaadan maaragtay dad iska soo horjeeda ma nihin. Haddaan usoo noqdo su-aasha ahayd maxay diasporadu kusoo kordhiyeen siyaasadda maadaama ilaa 10kii sano ugu dambeysay ku jireen. Anigu horta diasporada dee waa dad badan oo sida dadka kaleba u kala duwan yahay bay u kala duwan yihiin. Dhanka siyaasadda waxaan oran karaa dadkii shakhsiyaadkii dibadda ka soo noqday oo inoo soo galay oo siyaasadda galay wax weyn oo la taaban karo oo ay soo kordhiyeen lama arko. Waxaanu ka sugaynay wadamo dhisan bay tageen, wadamo nidaamkooda dowliga ah guulaystay bay tageen. Waxaanu ka rajaynaynay inay nidaamyadaas wax ka soo dheegtaan, wax ka soo bartaan, ay yimaadaan iyagoo aragti qaran leh, ay yimaadaan iyagoo oo musuq maasuqa la dagaalamaya, ay soo galaan siyaasadda iyagoo oo siyaasad horumarinta dadka iyo nolosha dadka danaynaysa wata. Waxaanu taas bicagsigeeda aragnay dad maaragtay ka faa'iidaysanaya tabardarrada dadka, dad maaragtay nidaam darrada iyo sharci darrada waddanka ka jirtay ka faa'iidaysanaya oo iyagu meelo sharci leh ka yimid, laakiin halkan inaanay sharcigeedu adkayn inta arkay boob saa'id ah oo maaragtay dee xaddaaf ah oo awal ninka gudaha joogaa markuu wax boobo waddankuuba ku dhisan jiray, lacag adagoo bannaanka loo xawilayo. Awal bannaankeenu lacag lanooga soo xawili jiray, laakiin lacaga adagoo bannaanka loo xawilayo, aqoonno bangiyo adduunka laga furtay oo aanaan aqoon.
Laakiin dad badan baa ina dhegeysanaya. Waxaan rabnaa waxa aynu sheegayna inay noqdaan wax dadka u cuntamaya. Ma caddayn karaysaa in ay musuq maasuq iyo lacag urursi sameeyeen?
Maya, horta waxa weeye ma caddayn kartaa taas. Waxa weeye waxaa jira la yidhaahdo yacni waxaa jira public opinion la yidhaahdo ama perception la yidhaahdo, oo perceptionkaas waxa weeye wixii dad badani arkaan oo ay isla waafaqaan ya baa la yidhahdaa perception. Perceptionkaasi marka run kama foga. Anigu marka hebel baa furtay iyo heblaayaa furatay ma odhanaya, xaasha lilah, oo baaritaankaas dee wuxuu u baahan yahay itusoo itaabsii. Laakiin fahamka guud oo bulshadu aaminsan tahay lagana arkay, dee bulshadu khaladka iskama dhaadhicin, iskama aysan dhaadhicin, yani iyagoo waxba arag khibrad la'aan iskama ay dhaadhicin. Laakiin waxaanu aragnay in dadku hadda joogaa aanu aaminsannahay in madaxdii dadkii soo galay diasporada ka yimid, diasporada xaasha lilah kuwo wanaagsan oo fara badan oo arrimo badan ku guulaystay baa jira. Kuwa nidaamyada dowladaha ay joogaan dhex galay oo Soomaalida wax uga qabtay baa jira. Waxaa ka mid ah wasiirka hadda maaragtay Canada ka mid noqday oo kaleeto, oo baarlamaanka Canada dhexdiisa kaga doodayay dadkii dhallinyarada ahaayo baduhu la gadoomeen, ammaan bay mudan yihiin. Waxaa jira kuwo maaragtay konsollo ka noqday waddamada ay joogaan ama darajooyin kala duwan ka noqday oo matalan mataaneeyey magaalooyinka ay joogeen iyo magaalooyinka Soomaalida oo fursado badan sidaa ku keenay. Diaspora oo dhan marka cambaar waa cambaaraysantaa ma odhanayno, laakiin shakhsiyaadkii siyaasadda soo galay ee diasporada nooga yimid ee laga rajaynayey nidaamyo wanaagsan oo hormaray oo dhisan inay inta ka yimaadeen waddankeenna usoo minguuriyaan, xaasha lillahi kumaanaan arag. Waxaanu aragnay bicagsigeeda inayba dhaqankii halkaana aysan aqoon iyo qaabkii halkaan u shaqaynaysay tii halkaasna aysan la imaan, ee dad jaawareersan kuna urursan maaragtay inay danahooda shakhsiga ah ay maaragtay ay arrintooda ugu weyn tahay. Dhibaatada labaad oo diasporada ka jirta waxaa weeye, qofku markuu jago siyaasadeed qabanayo oo heer qarana, waxaa looga baahan yahay in aysan loyalitigiisu ama cidda uu daacadda u yahay aysan badnayn. Waa inuu qarankaas matalan daacad u yahay marka qaramada kale loo fiiriyo. Dad marka waxaanu aragnay dee markaad aragto nin waddan kalena u dhaartay, innagana inoo dhaartay, haddii labadii dhaarood baa mar isku dhacahayo oo waxaad arkaysaa in dalkii kale iyo danteenna dalkeen inta maslaxaddooda isku dhacdo, safaaraddiisii baa la soo hadlaysa, waxay odhanaysaa adeer ka bax waxaa ku jirta, haddii kaleeto dhalashadaaday khatar gelinaysaa. Muxuu samaynayaa qofka?
Tusaale arrintaas ma dhacday markaa?
Dee waa dhacday iyo ma dhicin anu midna hadda odhan maya, laakiin waa waxyaalaha taagan oo
Waxaynu doonaynaa inaynu taabanno caqabadaha jira, si sax u taabanno.
Tusaale ahaan, waxyaalaha aynu aragnay waxaa ka mid ah in ku adkaysiga mawaaqifta siyaasiga ah had iyo jeeraale waxaa ku badan oo yacni dadkii waddanka joogay oo matalan Cigaal oo kaleeto Somaliland markaan fiirino, Cabdullahi Yuusuf oo kale markaan fiirino, mawaaqiftoodu way adadkeen. Xasan Sheekh xataa hadda inaga tegey, dee waxyaalihiisa kaleeto bad governance-ga ha wato, laakiin runtii mawaaqifta markii laga hadlayo meelaha qaarkood inuu ku madax adkaa ama ha saxsanaa ama ha khaldanaadee baa dareemaysa. Waxaas aragnay dad maarata telefoon, laba telefoon dee ama annaga ina dhegaystaan oo shacabkoodiiya mise dalalkii ay u soo dhaarteen bay dhegaystaan. Taasaa caqabad weyna.
Waayahay. Waxaan rabaa inaynu gogosanno Cabdiqani. Tusaale dhow waxa ah sida uu ku doodayo cilmi baaruhu, macnihii khibraddii iyo maamul wanaaggii dhulka aad ka timaadeen wax badan waddanka ugama idin soo faa'iideyn. Arrintaas maxaad ka qabtaa doodayda?
Horta Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Walaalkiin horta waa arrinta uu hadda uu taabtay, waxaan rabaa inaan totally kuma raacsanin. Marka uu leeyahay waddamada ka timaadeen horumarka iyo xadaaradda ka jira iyo ma taqaannaa inaad dalka u soo deliver garaysaan oo aad dalka ku horumarisaan bay ahayd. Wuu yaqaanaa walaalkay, cilmi baare weeye. Hadda isagu wuxuu ka shaqeeyaa ama horumarinta oo kale ama waxyaalaha noocaas oo kale ah. Dhibaatada ugu badan oo hadda wax waa la qabtay, laakiin hortaagan waxa weeye dadkan halkan aan ugu nimid oo halkan degan iyaga laftigooda marka dalka la horumarinayo waxaa ka horeysa dadka in la horumariyo. Waxay u baahan yihiin dadkan horta capacity building loo sameeyo, dowladnimada in la fahansiiyo, accountability-ga iyo isla xisaabtanka in la fahansiiyo.
Yaa laga rabay inay fahansiyaan? Maamulkii inta badan 10kii sano ugu dambeeyey siyaasadihii iyo xafiisyadii muhiimka ah idinka
Midda ay diasporada wadaba oo hadda aan lagu mashquulsan yahay oo caqabadaha ugu badan horumarka intaan horumarka la gaarin waxaa la rabaa dadka assessment in lagu sameeyo. Dadkan sida uu sheegay waa dadka waddanka ku nool aan meel u bixin, dagaalada sokeeyeen ay ku habsadeen. Ishooda iyo waxay gaarsiisan tahay qabaa'ilka iyo siyaasadda iyo fadhi ku dirirka ku takhasusay. Aqoontooda ugu weyn halka ay taagan tahay. Waxaa jira marka horta iyaga in la baro dowladnimada iyo maamul wanaagga waqti bay qaadanaysaa. Waxyaalaha nuclearka hadda Iran iyo ma taqaannaa North Korea looga ilaalinayo waxay tahay awoodda qof aan aqoon u lahayn haddii gacanta loo gasho waxuu rabuu samayn karaa. Waa dad marka lagu tilmaami karo muruq.
Reer galbeedkaa sidaas qaba laakiin.
Waa sida ay tahay weeye. Waa dad muruqooda iyo maskaxdooda muruqooda xoog badan yahay. Ilaa marka dadkan la gaarsiiyo in maskaxdoodu ay ka xoog badato muruqooda, dowladnimo sax arki miyaan. Balse annagu waxaan aaminsannahay 15kii sano u dambeeyo hadda qurbo joogtu madaxda dalka ka ahayd iyo xilligii loo yimid waa kala bedelan yihiin. Tusaalayaal baan ku siinaya. Qurbo joogga qofka la yidhaahdaa ee dadkan waddanka ku nool laba waxyaalood baa lagu horumaray. Waxa weeye dhalinta jaamacadaha ka soo baxday oo bannaanka ka timid oo dalka dib ugu soo noqotay oo aan Yurub iyo meelaha kala tegin laakiin waddamadan kale ka yimid. Dadka iyaga ah markaan u fiirino Hyderabad, markaan fiirino Sudan, markaan fiirino Uganda, markaan fiirino China, markaan fiirino everywhere over the world, qurba joogga annaga waxaa nooga baxa 3.5 million a year. Waa dadkii aan ka kaxaynay kuwa iyagu dhaleen weeye. Iyaga halkan jooga qof walba oo halkan marka waartay dakhligeena waddanka soo gala intuu dhan yahay. Aan u soo waxaan rabaa inaan siyaasadda ku ekaadaan kuu sheegay.
Waxaan rabaa in siyaasadda aynu ku ekaano.
Siyaasaddu meelo badan bay tegaysaa. Siyaasaddu maaha maamul keliya. Siyaasaddu waa maamulka iyo dhaqaalaha iyo amniga oo wada socda. Polisigu intaasuu noqonaya. Ma fahanti? Marka aad fiiriso hadda xawaaladaha waddankeena ku yaalla, ee in waxaan diidayaa la eedeeyo qurba joogga. Inta qof maantali Dahabshiil iyo Amal iyo inta meelaha ku yaalla iyo Iftin saf ugu jirtaa oo lacagta ay soo xareeshaan 1.6 billion a year a month baa soo gasha Soomaaliya. Puntland marka la fiirshana waxa weeye over 17 million. Marka dadka intaa leeg qurba jooggu waxay ku hayaan oo ku kaabaan waa dadka waddanka degan. Intaa waxa dheer marka biilkooda la hayo deegaanada iyo meelaha ay ku nool yihiin iyo guryahooda iyo meesha hadda ay ka soo tooseen.
Waa ku wanaagsan tihiin arrimahaas.
Okaadi waxaan rabaa marka policy
Arrimaha waa ku wanaagsan tihiin. Cabdiqani, arrimaha waad ku wanaagsan tihiin. Laakiin siyaasaddii iyo qaabkii Soomaalida la rabay in looga bixiyo macnihii burburka ma fahansanidin. Waad isku dayeysaa inaad wax samaysaa, ma fahansanidin buu taagan yahay. Talabaad, marka la eego dhallinyaradii iyo shaqo abuurkii, waddankiiba waa laga siqaxayaa. Maxaad ka leedahay?
Waxa weeye horta waddanka dhismihiisu iyagu inta ay ka fahansan yihiin iyo annagu taan ka fahansanna waa kala labo. Waana kuu caddaynaya. Iyagu ta awoodda ay u leeyihiin fahansan yihiin in awood lagu gaari karo horumar waxa weeye reerba reerku ka awood badan yahay inuu qabsado, deegaanba deegaanku ku xoog badan yahay inuu ku duulo, in xuduuda la kala yeesho, In dadku mataqaanaa say u kala xoog weyn yihiin mentalitigooda ku jira qori caaradii weeye. Annagu mentality kaad ka duwan baan la nimid. Dadka waxaan ugu tusnay in kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka la dhiso si qofka waddanka jooga goormuu shaqa ka heli karaa. Waddanku warshad lacageed male, waddanku warshado kaloo laga shaqeeya male, waddanku baddii la rabay in laga faa'idaysan laga faa'idaysan waa. Waxaa la rabaa marka in shaqa abuur loo sameeyo. Shaqa abuur waxaa loogu samayn karaa in ila dhaqaale la sameeyo. Ilaha dhaqaale xagee ka imaan karaa marka? Waxa uu qofka qurbaha jooga ama dibadda jooga markuu dalka raba inuu yimaado, phase one waa inuu airport ka soo dega helaa, laba waa inuu tikada wax kala soo dega helaa, saddex waa inuu jid uu mara helaa. Intaa markii hore baa dadka horta wax heli karaan, soo ma? Annagu waxaan ku mashquulsannahay dadkaana aysan fahansanayn. 17 sano waxay rabaan qof mushaar qaata oo jeebka gashada oo subaxii cuna soo seexda, afka iyo gacanta wax u dhexeeya calooshiisa waxaan ma yaqaanaan. Annagu waxaan rabaa itijaaha inaan bedello, dadku inay noolaan karaan iyadoo aan wax la helin, in laakiin xoog iskaa wax qabso wax lagu dhisan karo. Tusaale ahaan, laga soo bilaabo dowladdii Cabdirashiid ilaa iyo hadda Puntland lagama dhisin 20 ceel. Hadda keliya labadii sano oo u dambeysay 83 ceel baa laga dhisay.
Diasporada siyaasadda hadday soo galeen Puntland ama Soomaaliya, wax ma ku soo kordhiyeen mise kuma soo kordhin? Su-aashaas marka haddaan jawaabteenna ku ekaysiiyo, runtii anigu waxaan aaminsanahay diasporada dadka inoo yimid, waa aniga sheegay oo horta ma jirto hadda isuma doodeennu maaha diaspora muxuu yihiin, ma fiican yihiin maaha, wax ma qabteen ma qabeen maaha. Dadkii inooga yimid oo siyaasadda ka soo galay kama aysan turjumin wanaaggii ama dadka diasporada ay lahaayeen ama dadka Soomaalida ay ka filahayey. Waan ku celinayaa, dalalkii ay ka yimaadeen oo Yurub iyo Ameerika u badan iyo dalalkaas galbeedka ah waxay caan ku yihiin dowladnimadu inay si fiican u shaqayso, waxay caan ku yihiin dowladnimadu inay dadka u adeegto, waxay caan ku yihiin dowladnimadu inay isla xisaabtan iyo sharci ku dhaqan tahay. Intaa kamaanaan arag saaxiibadayda dabadda ka yimid. Waxaanu ka aragnay bicagsi in aysan taasna la haysan oo wadan tii waddanka ka jirtay oo ahayd dhaqankii iyo iskuwadkii iyo xeerintiina aysan kaba warqabin. Hashii laba garseegtaa geeri wow halis bay noqdeen warkooda. Waxay noqdeen qola aan tii waddankay ka yimaadeenna wadan, tii waddankaanna aan ka warqabin. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd marka haddayba saas tahay in la doorbido dadka gudaha jooga oo halkaanna dhibaatooyinkeeda ka warqaba, halkaasna hiigsanaya oo maaragtay raba dalalkaas kaleeta iyo waxa ka jira hiigsanaya. Waan sheegayo kuwo guulaystay oo diasporada ka mid ah oo dalalkii ay joogeen nidaamkooda ku dhex milmay oo ku dhex maarata wax ka dhex qabtay waa jiraan. Kuwaas hadda inooma yimaadaan, inoomana baahna. Kuwa inoo yimaada waa kuwa nidaamyada ay la joogeen ku dhex milmi waayey, wax ka dhex qabsan waayey, baddu soo tuftay oo inay naga faa'iidaystaan u yimid.
Aragti waxaa jirta dadka qurbajoogga ay ku doodayaan: kow, aqoon; labo, ma garanaysaa, waayo aragnimo; saddex, inaan dalkii gudaha dadka gudaha joogay aysan ahayn dad u diyaarsan inay macnihii hogaamintii dowladnimo ay la yimaadaan. Waxyaabahaasay ku doodayaan, waxyaabahaasna waxyaabaha in badan u sahlay inay talada waddanka ama goobaha siyaasadeed ay qabsadaan ama dad badan fahansan yihiin. Taa maxaad ka leedahay?
Horta haddii la yidhaahdo aqoon iyo karti iyo khibrad, intaas xataa Nebi Yuusuf markuu shaqada dalbanayay, "Innii xafiidun caliim" buu yidhi. Ammaano iyo cilmi, waxaas qofku inuu yaqaano yah iyo inuu ammaano lagu aamino leeyahay waa wax bini aadamka oo dhan. Markii human resource management laga hadlayo, shaqada the right man, the right place, qofku shaqada qofkii ku habboonaa in la geeyo, waa wax adduunka o dhan isku waafaqsan yahay. Su-aashu waxa weeye marka, diasporada ma lagu soo xulaa aqoon iyo karti iyo khibrad? Anu waxaan leeyahay maya. Waxaa lagu soo xulaa just inay dabadda joogeen, dabadda inay joogeen, dabadda inay joogeen baa lagu soo xulaaye, laguma soo xulo intaa. Intaa haddii lagu xulo, dee diasporadana kuwa ugu fiican baa laga heli lahaa, innagana waxaa laynaga heli lahaa kuwa ugu fiican. Laakiin halbeegga la adeegsadaa maba ahanba aqoon iyo cilmi iyo khibrad ma ahana, waxa weeye dabadda ma joogay wey.
Waayahay. Waxaan rabaa inaynu qayb kale u gudubno oo dadweynaha aragtidooda aynu siino, qayb siino, laakiin waxaan rabaa inaad su-aasha ka jawaabto. Qurbajoog baasaboor ma sidataa? Macnihii Yurub ma ka timid ayay inta badan macnihii lagu soo xulaa, laakiin cilmi laguma soo xulo. Haddii cilmi lagu soo xuli lahaa, dad badan baa hagaagi lahaa.
Horta walaalkay waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan su-aashiisa dul istaago. Waxaa laga doodayaa, sida uu sheegay, waxa weeye diyaasbaradu siyaasadda ma ku fashilmeen mise waa horumariyeen? Horta diaspora Inuu siyaasi noqdo oo dalka inta yimaado soo hawaysto oo wax ka noqdo, maxay ku dhacday? Qodobka horta in la isweydiiyo u baahan waa kaas weeye. Walaalahayga halkaan aan joogno, waddankaan joogaa, iyagaan horta u samaysnay. Qofka horta waa inuu deganaansho, inuu horta is aamino, inuu hogaamin karo, inuu ogaado horta, soo ma? Anigu isma dooran.
Laakiin
Aan ka dhaco. Anigu horta isma dooran. Hadday isdooranayaan ama ay hoggaanka u tartamayaan ama ay aadayaan, dalka iyagaa ugu badan, nin ama laba ama shan baa u yimaada. Iyagaa waxay aaminsan yihiin marka hore qofku inuu gaaro, inuu leadership noqdo, horta waa inay ka dhaadhacdaa isagu inuu hogaamiye noqon karo.
Iyagii waan saamsanayn.
Qodobka koowaad, iskuma aaminsano. Wuxuusan marka horeba u aaminsanayn in dhabuuxis ku samayn maya ka kaloo walaalkiisoo dalka jooga. Ma fahanta? Sababto waxay ogyihiin waxyaalaha iyaga dhexdooda ka abuuran ba inta badan waxay ka badan yihiin waxay raadinayaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, marka ay dalka yimaadeen waxa ay qabteen wax horey loo qabtay maaha, waana caddaymo badanna waa kuu sheegay. Isagu waxuu leeyahay aqoon laguma soo xulin, karti laguma soo xulin, ammaano laguma soo xulin. Waxa weeye ammaanada iyo kartidu qof walba meeshiisay uga jirtaa. Laakiin anigu qodobka aan aaminsanahay waxay tahay diyaasbaradu dalkan markay timid waxay ka beddeshay itijaahii dalkan u socday. Marka dalkan wuxuu ku socday qabiil iyo dagaal iyo in la kala boobo.
Laakiin inta badan mashaariicda waddanka ka socota waa mashaariic ku timid kaalmo inooga timid adduun weynaha oo weligeedba kusoo socotay hab isdaba jooga. Waxaan se rabaa inaan ku weydiiyo fursadda ay heleen dadka qurba jooga ama siyaasiyiinta heleen ama madaxda waddanka timid ee lagu doortay, haddiiba ay jirto baahida aad sheegtay, baahidii ugamay faa'iidaysan sidii dadka Soomaalidu ay u rabeen, laakiin waxay uga faa'iidaysteen si shakhsiyana. Maxaad ka leedahay taa?
Waa sida horta uu sheego marka aad weydiisay isaga laftiisa horta caddayn su-aashaa waayey. Markaad tiri caddayn qodobada iyo wixii Maya, waad qodobkaas horta inaan raaco.
Adigan ku weydiinaya.
Ta labaad, dan shakhsi horta ma jirto. Mashaariicda horta socotaa waxay ku timaadaa annagu markaan dalkan qurba joogta ay timid, nimankan inta loo yimaadaa waxaa loo dhiibi jiray oo wixii lahay faraha laga loo sheegay qaadan jiray. Maanta ma jiro mashruuc inta bannaanka laga keeno waddanka laga fuliyaa. Proposal baa la qoraa, project baa loo rogaa, baahiyaha dalka iyo dadka.
Laakiin taa waan ka warhayaa. Hadda JPLG oo kale 10 sano ka hor buu soo bilaabmay. Wuxuu ku bilaabmay assessment joint oo ay qaadeen UN-ka iyo Bangiga Adduunka oo ay sameeyeen 2006dii ayaa mashaariicdani ku timid. Ma ahayn kuwo qurbajoog ku yimid.
Maya, 10-ka sano ka hor hadda aad sheegtay waqtiga wuxuu kusoo beegmayaa ninka la yidhaahdo Cadda Muuse. Hadda 15 sano maraynaa. Waqtigaas ay bilaabantana waqtigaasu kama horreyn JLPG. Waxaan kuu sheegay walaalkay wuxuu yidhi accountability iyo transparent waddanka ma jiro. Annaga dalka markii qurba joog timid wixii ugu horreysaan samayn reform buu ahaa. Reform micnihiisu muxuu yahay? In right person uu right position joogo.
Ma jirtaa bas leedahay hadda?
Raggii wax ka sameeyo ka mid ahaa.
Hadda ma jirtaa right person?
Way socotay, of course.
Waayahay, waxaan rabaa
Intaan laga gudbaan waxaan rabaa
Qodobka marka maya, waxaan rabaa inaan qodobka, maya, waxaan rabaa, maya, qodobka waxaan rabaa inaan dhammaystiro. Reformkii ugu horreeyey waxaan ku sameynay shaqaalaha, waxaa lagu sameeyey booliiska, waxaa la sameeyey barnaamijkan inta badan uu ka warqabaa mashaariic isagaaba ka shaqeeye, public mataqana PMF ka la yidhaahdo. Waxaa sameeyey World Bankigu inuu inta yimaado oo uu dadka la xisaabtamo oo uu fiirsho. Haddana 80 qof loo shaqaaleeyay, maantana 30 kale la shaqaalaynayo. Waxaa jira inta waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen reformka la sameeyey iyo transparentyga iyo accountabilityga dalka ka jira.
Laakiin waxaan rabnaa in
Waa uu ka warqabaa walaalkay 5 years planka dadka sameeyey dhammaantuu qayb buu ka ahaa. 70% qurba joog bay ahayd.
Horta waxaa la yidhi Waxaa la yidhi nin weyn iyo umuliba siday u ogyihiin waxuma sheegaan.
Waa wada hadli kartaa.
Anugu hadda arrimaha reformka iyo uu ka sharqameeyey horta intaasaa uga gudbaya oo macnaha wixii aan ka ogahay meeshii aan ka sheegi lahaa halkaan maaha. Mawduuceenuna kuma saabsana. Laakiin waxaan ogahay inaysan sidaa u sheegay.
Laakiin waxa uu u dhigayaa isagu waxa uu leeyahay arrimahan dhacay oo dhan waxay daliil u yihiin in siyaasaddii ay la yimaadeen siyaasiyiinta qurba joogga ah baa hirgelisa bay leeyihiin.
Sida uu sheegay. Anu waxaan rabaa dhowr qodob.
Adiga wax lagaa doonayaa inaad sheegto meelahay ku fashilan yihiin.
Anugu waxaan rabaa horta dhowr qodob. Horta midaan ammaanta faraha badan oo sheegto ah annaga 80 ceel qodnay. Waddankan marxaladuu soo maray, marxalad kasta waxay lahayd mashaariicda markii ama horumarka laga hadlayo. Waxaa jira waddanka emergency phase buu mar ku jiray, mar wuxuu ku jiray xaalad deganaansho, mar wuxuu gelahayaa horumar. Mar walbana waktiga iyo dowladnimada dhismaheeda iyo nabadgelyada duruufaha ku xeeraaran dartood baa mashaariicdaas soo sidaa. Dhammaantoodna inta badan hadda mashaariicda waddanka ka socda 90% bannaanka deeq aanu ka helno wey. Mashaariicdaas marka waxaa lagu bixiyaa matalan markii xilliga Cabdullaahi Yuusuf oo kale waxaa laga hadlayay stabilization, lagama hadlay, waxaa laga hadlayay security.
Waddanka meel walba checkpoint baa yaalay, maleeshiyaad baa joogay, qabaa'ilkao dhan baa hubaysnaa, cashuur lama qaadi jirin, xafiisyo qalabaysan ma jirin, dowladnimadaada la ilaabay. Markaas marka waaba farahaba laynaga qaaday oo shirkeenna aan dowladda ku dhisannay cid inaga fangaraynaysay ma jirin. Reer Garowe iyo way ogyihiin dhammaantood iyo dadka reer dayn iyo nin walba mataqaanaa jiscikiisu soo qaata bannaankaasaa la seexanaya. Markaa lagama hadli karin marka mashaariic iyo dowlado iyo xiriir iyo horumar lagama hadli karin, bal salka dhulka hal dhigo baa lagu hayay. Xilligii Cadde oo matalan mashaariicdan maaragtay shidaalka iyo mashaariicdan maaragtay aeroboortka Garowe iyo aeroboortka Gaalka Boosaaso iyo la bilaabay, waxay ahayd baa la dhihi karaa recovery, xilli soo kabasho. Xilligii Cabdiraxmaan iyo xilligan Cabdiweliba waxaa socday horumarka. Dhammaantood mashaariicdaa socda oo isku xiran horta bannaanka iyo deeq baa laynagu siiyey. Dhaashane haddii qurba joogta oo hadda aadka u buunbuunayay, anu dee qof qaraabadiisa horta lacag u soo diray biila, Soomaalida ama gudaha joogta ama dibadda joogta waa isbiila, waa dad isku xiran wey. Laakiin dad qurba joog la yidhaahdo oo mashruuc qaran maalgeliyey ma jiraan. Matalan hadda waddanka waxaa ka socda oo inagu aynu maalgelino aan banaanka laga maalgelin.
Siyaasadda aan ku ekaano, waxaan ka hadlaynaa siyaasiyiintii ay yimid. Maxaad ku dhaliilaysaa siyaasiyiintii oo la qaadan karo?
Anigu waxaan ku Okay, kow waxaan ku dhaliilayaa siyaasiyiintu markay yimaadaan horta keligood ma yimaadaan, waxay wataan raxan dada oo fursadihii gudaha waddanka ka jiray oo dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxaysay kula tartamaan baa kula tartamahayay keensadaan. Iyo siyaasi keliya ma yimaado, soo maad garan. Meeshii aanu sugaynay in dadka qurba joogtaahi fursado abuuraan, fursado shaqo, fursado dhaqaale abuuraan, fursadihii yaraa oo gudaha ka jiray inay kula tartamaan dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxaysay oo siyaasi walbaa keensado 100 qof oo diaspora oo isaga la socotay. That's unfortunate, waa arrin nasiib darro ah, mana fiicna. Waxay ahayd in ay fursadda koowaad iyo labaadba siiyaan dhallinyarada, sababtoo ah maxaa dhacay? Tahriib isdaba maraysa dhallinyaradii bannaanka joogay, qurba joogta qurba joogtiina inay xagga usoo tahriibaan oo shaqooyin soo doontaan, dhallinyaradii halkaa joogtan marka shaqooyinka loo diiday ay xagga u tahriibaan bay keentay arrintaas.
Faisal, kelmadda horta Faisal, horta walaalkay
Qurbajoog badan oo waddanka timid ama dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxday, waxaan rabaa intaan inaan doodaa gelin aynu wada
Waxaan rabaa qodobkaa intaas inaan kelmaddaa kelmaddu saaro. Walaalkay wuxuu dhallinyarada waddanka ku soo ku baratay oo annagu aan lahayn asad ahaan annagu wax soo barnay, dalka aan ka kaxaynoo dib ugu soo celinay, fursadaha heleen baan kuu sheegaya. Yaa jiray qurbajoog ka hor ama maamulka annaga naga horreeyey, qurbajoogta ka horreeyey maamulada jiray? Yaa jiray golo deegaan oo nin 20 matarda golaha deegaanka Boosaaso, kan Carmo, kan Boos Garowe, kan Buurtinle, kan Gaalkacyo, qof 20 sano ka weyn kuma jiro.
Waayahay.
Maya, waa dul saaraya. Wasaaradaha dowladda haddaa fiirsay, agaasimayaasha ugu da'da weyn waa 24, 26, 27. Yaa agaasimo guud u magacaabi jiray?
Laakiin chief, waxaa jira Intii qurbajoogtu ay waddanka ku soo noqotay ama ay siyaasadda ku soo noqotay,
Aan dhamaysto. Inta aan ka hadlayo
400% ayay tahriibtu noqotay. Arrinta uu sheegayana waa taa.
Inta aan ka hadlayo qof diaspora kuma jiro. Yaa agaasimo guud oo diaspora waddanka joogo? Qof ama waa labo, waa wada dhalinyaro. Yaa agaasimo? Waxaan gaarsiinay heer agaasimo waaxidyada aanu awoodda inta annagu iska qaadanayno imtixaana loo galo. Agaasimayaasha wasaaradaha jooga maanta qofka ugu weyn waa 30 ama waa 25. Fursadahaan siinay ka mid tahay. Waxay ku jiraan golaha deegaanka. Log wasiirada 30 kuwa jiraa ku jira, wasiir ku-xigeenaha, wasiiru dowladda. Diaspora ka hor yaa dhalinyaro yaqaanay? Yaa dhalinyaro wax u ogolaa? Yaa dhalinyaro wax siin jiray? Dadkii annagu inta halkaan aan ka qaadnay secondary-ga markay ka baxeen dibadda aan geynay oo soo tababarnay oo soo barnay baan dalka dib ugu soo celinay. Dan markaasaan dowladdii ka qayb gelinay. Waxaanu diyaar u nahay inay maamulka dalka iyagu dhalinyaradu qabsadaan. Waana dowladdan iyo dowladihii ka hor waxay dowladda dhalinyarada iyo isku tashiga dalka joogta.
Waaya, waxaan rabaa inaynu eegno aragtida dad badan oo ama intii laga gaari karayey ay ka soo ururiyeen wariyaashu SBC ee magaalada Garowe, inaad wada dhegeystaan.
Magacay waa Maxamed Cabdulaahi Cismaan, jooga magaalada Garoowe. Qurba joogtu laba dhanba waan dhihi karnaa. Dhanna waddanka faa'iidana waan dhihi karnaa, waa kusoo siyaadiyeen waxyaalo badan oo xagga faa'iida darrahana waa kusoo siyaadeen baan dhihi karnaa. Haddii aan ku hormaro marka xagga dhanka waxa weeye wanaagga, waxaan dhihi karnaa xagga dhaqaalahoo kale wax badan bay keeneen kambaniyaal shaqaynaya, kambaniyaashaas dad badan ay shaqo ka helayaan. Markaan fiirino dhanka faa'iida darrada ama dhibka ay ku leeyihiin, waxay saameyn badan ku yeesheen Dadkii gudihi joogay, xagga waxbarashada hadday noqoto, xagga shaqada hadday noqoto, dadku inta badan dadka gudaha joogay waxay ku leeyihiin, qof kasta markuu boos fiican raadinaya wuxuu ku leeyahay ninkan diasporaha ka horeeya ama sharciga haysta, baasaboorka ajanabiga haysta, ama wuxuu leeyahay ninkaana aqoonta kaga sarreeya mar walba laga qaadanaya. Marka taasna waan dhihi karnaa waa saameyn xagga bahalkiga ah. Marka labaduba isku dar, waxaan u badinaynaa marka laisbarbar dhigo xagga faa'iidada iyo xagga faa'iida darrada inay xagga faa'iida darrada badan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cali Maxamed Warsame. Haddii aan ka hadlo arrintaas, waxa weeye waxaan qabaa qurba joogtu in aysan waxa weeye wax faa'iido ah oo badan aysan dalka ku soo kordhinayn, waayo waxa weeye waxa ay macnaha fursad u dideen dadkii daljoogta ahaa oo waddanka waxa weeye u soo dhimanayay oo waxa weeye ku gaajoonayay oo waxa weeye problem kasta oo waddanka ka jira waxa weeye ayaga uu ku dhacayay, dadkaasay fursadda u diideen. Anigu marka waxaan qabaa fikir ahaanteyda in aysan qurba joogtu wax faa'iide ah aysan inoo qabanayn. Waynuna aragnay macnaha inaysan faa'iida inoo qabanayno. Dee nin maanta haddii waxa weeye aad xaalad si kaa noqoto oo aad barobaleentid, isagu dee baasaboor kalu leeyahay, waddanka waa iskaga tegaya, waxa weye waa kaa tegaya, laakiin dhibaatada kasta oo waddanka ka dhaca waxay ku soo dhacaysaa dadka waddanka jooga. Marka sidaas awgeed waxaan qabaa anugu inaysan qurba joogtu wax faa'iida aysan inoo ku jirin innaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Nasro Maxamed Jaamac. Qurbajoogtu isku dalna ma joogaan, ma wada tegin, isku aqoonna ma wada ahan, isku kartina ma wada ahan. Waa dad bini aadan oo kala duduwan weeye. Faa'iido iyo khasaare labadaba keeni kara. Kuwo badan oo faa'iido keeni baa jira, maasha Allah, aqoon iyo dhaqaalaba, oo wax badan oo waddanku ku tiirsan yahay maanta sameeya. Mashaakilka weyn wuxuu ka jiraa meelaha loo dhiibo dadka qurbajoogta ah oo madaxda ah. Inta badan sida qofka dalka jooga uu yahay uma ay noqdaan. Taasna waxaa sababaya dhaqankii xagga ugu tegey iyo muxuu ahaa waxyaabaha macnihii isaga fikir ahaan iska bedelay waa sababaya. Markaa qurbajoogtu faa'iidana way keenaan, khasaarana way keenaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Jaac Faarax ee ku nool magaalada madaxda Garowe ee Puntland. Haddaan ku hadlo aragtidayda ah qurba joogta, qurba joogtu waxa weeye waa dad Soomaaliyeed oo markii hore aaday waddanka dibaddiisa aaday. Marka waxyaalo negative iyo positive waa soo kordhiyeen. Sempre marka dadku waxay dhahaan negative-ka baa badan, waxyaalaha negative-ka ay marka waddanka kusoo kordhiyeen. Tusaale haddaan usoo qaato qurba joogta xilalka ka haysaay, dhibaatooyinkan waxaa ka mid ah in la aamini waayo dhalinyartii waddanka wax ku baratay, inay waddanka dadka shaqadii ay dadkii marka ku ciriiriyaan oo dadkii marka laga aamin baxo oo waxa weeye wixii wax qaban karaa jagooyinka waaweyn ama waxa weye meelaha khatarta waxa qaban kara dadka diasporaha wax qaban kara, wala waxa dhici karta waxba aqoon way dhacdaa. Marka ra'yi ahaan anigu waxa weeye qurba joogtu waxa weeye aad iyo aad baan waxa weeye aan uga soo horjeedaa, sababtoo ah waxa weeye waddankiina waxba kuma ay soo kordhin oo waxa weeye waxay keeneen inay dhaqaalihii urursadaan oo waxa weye dad waxa weeye dhaqaale urursa system kale oo waxa weeye reer galbeedka wax ku soo bartay oo qaabka dhaqaalaha loo urursado bartay. Laakiin qofkan waxa weeye waddanka jooga ay waxyaalo badan buu kaga fiican yahay. Waxa weeye intaasoo qof baa ku xiran oo waxa weeye dhaqaale urursiga nooca iyagoo samaynayaan ma sameeyo. Marka waxaan leeyahay marka dadka qurba joogta ah ha la joojiyo, waxa weye intaa ha nagaga ekaadeen. Dadka waddanka wax ku bartay oo waddanka jooga baa waddanka fahansan oo wacyigooda fahansan oo waxa weye wax hadda ficil sicir barar baa dhacay, inflation baa dhacay waddankii, waxa weye lacagihii waa la diiday. Waxaas dhan waxaa keenay waddanka qurbaha ah, waxa weeye waddan lacagtooda iska urursanaya. Waxa weye ninkaas waxa weye lacagta dollar buu ku bedelanaya, akoon buu dhiganaya, Dubai buu dirsanaya, waddamadu ka yimi buu dirsanaya. Laakiin ninka waddanka joogaay wuxuu la socdaa waddanka miyiga ah dhibaatada ka taagan iyo waxa weeye inflationka buu la socdaa. Hadda haddii qof kale even tusaale oo kale dadkan hadda dowladda majority-ga waxa u badan dad diaspora ah meelaha muhiimka ah. Maanta dadka hadday hayn lahayn way fahmi lahayn, dad waddanka way fahmi lahaayeen dhibaatada qofkan miskiinka oo miyiga ah ilaa baadiya ilaa tuulo dhibaatada ay ku hayso lacagtan doolarka ah oo waxa weeye dhibaatada wuu fahmi lahaa. Waxa weeye inflationka hoos buu dhigi lahaa, waxa weeye waa ka shaqayn lahaayeen. Hadda taasi waxa cad inaysanba wax dareen ah iyo wax xanuun ah inaysan ku hayn inflationka waddanka jira.
Waxaan leeyahay anugu qurba joogtu inay waddanka wax wanaagsan bay keeneen, horumarro badan bay ku tillaabsanayaan. Dee dhaqaalahana ninkii haya ayaa waddanka wax ku soo horumarin karaa. Ninaan waxba hayn waddanka wax horumara uu ka keeni karaa lama arko, waayo asagaa waxa ku kallifaysaa maadaama uusan wax dhaqaala haysan inuu hantidiisii wixiisiiba sidaaba uga tago ama ka tahriimo ama ka cararo. Laakiinse ninkii dhaqaala haysta waddanka wuxuu ku soo birin karaa waxyaalo badan oo badankooda waxay u tagaan inay dadkooda iyo dadkooda wax u soo kordhiyaan. Qofna dee dadku isku mid ma aha, shanta farood Ilaahay ma simin.
Qofna wuxuu waddanka u yimaadaa inuu dadkiisa dalkiisa difaaco, wuxuu bartay wax ugu qabto.
Qurba joogtu waxa ay soo kordhiyeen ma muuqdaan. Waxaan oorfana ahayn, oorfane meel lagu xareeyo loo baahay oorfanay keeneen. Marka fadlan waxaa ka codsanayna dadka oorfanaha ah oo ay soo kordhiyeen meel ha xerooyin ha u sameeyeen. Dalalkay ka yimaadeen waa u soo dhaarteen, kitaab bay u soo mareen, tibay fulinayaan. Laakiin halkan wixii looga baahnaa qorrax joog, wixii looga baahnaa qorrax joog uma ay qaban. Dhaqaalaha, amniga, ee talada midna kuma toosno. Xamar ha joogeen, Baydhaba ha joogeen, Kismaayo ha joogeen, waa isku mid.
Waayahay, waa mahadsantiin, waynu wada dhegeysanay. Waxaan rabaa inaan Cabdiqani ku horeeyo. Cabdiqani, aragtidaas inkastoo ay tahay dad kooban, haddana suuqyo kala duwan oo ku yaalla Garowe iyo da'yar fara badan ayaa ka dhex muuqata. Dhammaantoodna waxa ay inta badan tilmaamayaan in dhanka siyaasadda qurba joogtu ay ku fashilmeen. Number 1, inaysan fahansanayn wacyigii hoose ee waddanka. Number 2, inaysan baahida saxda ee dadweynuhu ay qabaan aysan ka jawaabin. Number 3, inay yihiin dad u dhexeeya macnihii laba qaaradood u dhexeeya, oo marna ay xaggaa usii maqan yihiin oo inta badan wacyiga macnihii matalan xagga ammaanka oo kale marka la eego, isku fahan ma aha baa la leeyahay dadka waddanka joogay. Maxaad soo jawaabtaa?
Faysal, horta waa mahadsan tahay. Dadka aad la wareystana anigu waa fiirinayay, laakiin idinka laftigiinu aan kaftanay cadaalad madan samayno. Hadda waxaad wareysateen keliya dadkii waddanka joogay, qurba joog xataa meelo badan macnaha isku madan miisaamin waraysigiini.
Qurbajoog lama ahayn dadkan, qurbajoogna ma ahayn, waa aragtida dadweynaha, waa dadweynaha caadiga ah.
Aragtida dadka waxaa la rabaa in laga soo dhex saaro dad badan oo diaspora oo dalka degan baa jira. Horta baa laisu miisaamaya lafirta xataa dadkooda, laakiin waa kaaga jawaabaya. Waxay ku leeyihiin inta badan dadka diasporada ahi, macnaha dadka waddanka jooga fahamkooda iyo mentalitigoodu waa ku adag yahay. Dhakhtar iyo qof xanuunsan maxay isku fahmi karaan? Su'aal baan ku weydiinaya.
Waxaad leedahay dadka waddanka jooga waa xanuunsan yihiin.
Macnaha dadka diasporada waddanka ka timid waa dad u fahansan sida dhakhaatiirta kale. Dadkan dalka ay yimaadeen, marka aad rabtid inaad wax bedeshid, waxaad la mid tahay qof raba inaad wax daweysa u baahan tahay. Qofka aad daweynaysid marka haddii ra'yigiisa adigu aad qaadatid adigoo wax daweynaya, dee waxba maad soo siyaadin. Waxaa la rabaa waxa ay aaminsan yihiin na inaad og tahay, waxa aad ku daweyn kartidna inaadan mataqaanaa aadan iyaga la wadaagin. Waa qodobka koowaad. Ta labaad, dalkan dalka imaanayo hadda maamula yaa doorta? Xildhibaanaa doorta. Xildhibaanada waxa soo xila nabadoonno, nabadoonnadu ismay u gudbiyaan. Marka iyagaa la sukana dal doortaa. U malayn maya laba qof oo xataa in laba qof oo diaspora xildhibaanada ku jiraan. Nabadoon diaspora ma jiro.
Idinkaana keensaday way markaa.
Isib diasporana ma jiro. Haddii marka fahankaa dadka diasporada ay ka qabaan, maxay marka ay wax dooranayaan iyo markay xildhibaan la soo saarayaan, halkaa waxay uga fahmi laayihin dadkan meesha jooga horta fahansan yihiin. Waa meeshaan ku leeyahay marka hore qofku isagu isku aaminsan yahay naftiisa, markaasuu haddana wax raadin karaa, soo ma?
Marka waxaad leedihiin fursadaanu helnay, idinku aydan isku kalsoonayn ayaa qurbajoogtu
Maya, fursadaan ahayn maaha, right position bayba qaateen oo waxay og yihiin saxda ka jirta qofkan bannaanka ka yimid inuu xambaarsan yahay macluumaad halkaan aan lagu arag.
Waxaa kaloo dareemaysaa sidii labadiina waa isku raacdeen. Anigu waxaan doodayda ku bilaabay nimanka diasporada ah oo siyaasadda soo galay, waxaanu ka rajaynaynay walaalahaya noo yimid nidaamyo dowlado guulaystay oo maamul wanaag ku guulaystay inay noo soo dheegayaan. Arrintiis baan aaminsanayn, waana wixii macnaha aan fursadda ku siinay. Aaminaaddii aan aaminsanayn waa ay ku fashilmeenoo waxa ay ka faa'iidaysteen ammaanadii in ay fursad ka dhigtaan oo ay maaragtay exploitation ku sameeyaan oo ay yidhahdaan meeshan dadkani aqoon ma leh, waa dad fakriya, waa dad juhalaa, waa dad jiran, ana dhakhtar baan ahay, waxaan ka imid waddan dhisan. Waa aragti aad u khaldan weeye. Aragtida dowladnimadana aragti ka soo horjeeda weeye. Leadershipku waxa weeye waa kan dareensan dadkan hadda waddankeena ku nool 70% waa faqri. Anigu hadda aeroboorro in la dhisay, dekado in la dhisay, waxaan ka taageera uga taageera badnahay. Horta horumarka waxaa lagu dhisaa nolosha qofka. Tusaale ahaan hadda diyaarad baan Addis Ababa maalin ka soo raacay, Ethiopian Airlines. Diyaaradda 10 qof baa ku saarnay Soomaaliya. Aeroboorradu maxay tarayaan haddii dadka awoodda u leh diyaarad inay raacaan ay yar tahayba oo lacagta tigidka iska bixin karaan? Diyaaraddu ma imaan karto aeroboorradeena. Malihi aeroboor in la dhisaa muhiim maaha malihi, laakiin waxaan leeyahay waddankan 70% waa dhalinyaro, 30%, yani da'dooda 30 ka yar tahay. Xooggaasi waa xoog haddii la jiheeyo oo fursad la siiyo oo.
Oo la tacliimiyo oo shaqooyin la siiyo waddanka kor u qaadi kara. Haddii la dayaco, waa xoogga tahriibaya, waa xoogga nabaddiidka ku biiraya, waa xoogga qalalaasaha gelinaya, waa xoogga soomaad garan. Waddankeenu sectors buu leeyahay productive oo waxa weeye beero iyo waxaa leeyahay xoolo iyo kalluun iyo xiji iyo wixii la mida iyo ganacsi. Ayaga in la maalgeliyo oo la xoojiyo, dadka la jiheeyo, oo dadka weliba waxooda iyagaa haystee hogaamin iyo isugu yeerid iyo talasiin iyo cilmi baaris, meesha wax jiraan iyo fursaduhu yaalaan la tuso bay u baahan yihiin. Nimankan diasporada ahi ama Soomaaliya ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama Somaliland ha joogaan, meesha doonaan ha joogaan, waxay caan ku noqdeen horta kow meeshaan kuma ay qanacsan, annagu waa ku qanacsannahay. Iyagu hotel five star ay rabaan oo bannaanka ah, lacagteedna maba haynaba. 24 sac diyaarad bay saaran yihiin. Nolosha ay rabaan inay ku noolaadaan maaha nolol halkaa laga helayo. Dhaqaalaheedii ma haysano, tabarteeda ma haysano. 24 sac diyaarad bay xagga usi saaran yihiin, waa soo saaran yihiin. Niman waddan carruurtooda halkan joogto oo aad uga danqanaya waddankan in la xasiliyo ay ka go'an tahay maaha. Waa niman carruurkoodii bannaanka joogaan oo tigidhkooda go'an baa gaaba u jaranba. Waa niman raba halkan hadday ciyaartu hadday wanaagsanaatana lug baan kula jiraa, hadday xumaatana gorayadii tiri bannaankay caglugteedu taallaa wey. Taasna annagu kama bixi karno. Waxaan u baahannahay dad ay ka go'an tahay in dalka la xasiliyo, fakhriga dadka laga saaro, ilihiisa dhaqaalaha la soo saaro, dowladnimadiisa laga shaqaysiiyo. Uma baahnin dad kala qaaran oo lugna xagga u taal lugna halkaan u taal oo aan ku qanacsanayn nolosha halkaan taalla.
Waayahay, waxaan rabaa inaynu meel dhexaa soo gaarnay, inaynu barnaamijka gabagabadiisa ku dhownahay. Cabdiqani, waxaan ku weydiinayaa, ma jira nin qurbajoogo markuu xilka ka tago waddanka ka jooga?
Waxaan u malaynayaa caddayn waxaa kugu filan haddii aad tagto iskuulka Nugaalba hadda tagtid, boos ka heli maysid. Waxaan u malaynayaa 2000 ilaa in ka badan inuu ardadaas ay dhigato. Caddayn, ardada dhigataa wada from America, North America iyo Europe iyo Australia.
Laakiin ma carruur siyaasiyina maaha.
Ayaga aan ka Dhammaantood intooda badan aniga kula hadlaya carruurteeda dhigata. Aniga kula hadlaya labadeedu wiil oo curad baa dhigta. Dalka maalintaan baan soo kaxaysta, iskuulkaana dhigta.
Markaad noqonayso?
Maba noqonayo.
Waayahay.
Maba noqonayo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego walaalkay, wuxuu leeyahay nimankan waa niman geediyo oo guuraya. Dadka fahamka in laysu keeno. War marka hore horta waxa weye dowladnimada waxa wuxuu ku leeyahay waxaa iga fiican aniga inta qofku dadka fakhriga laga saaro. Soomaaliya wacdiga ay ku sugan tahay, qofka see fakhri looga saari karaa? Waa shaqo abuur, soomaa? Innaga mataqaanaa ma nihin dalalka horur maray oo Kanada iyo Maraykanka iyo Talyaaniga oo dee shaqadii ay taalo. Shaqada waxaa laga helayaa in meelihii laga shaqayn lahaa la abuuro, soomaa? Meelaha waxay ku imaanaysaa in aeroboor la dhiso, in dekada la dhiso, in jidad la dhiso, in kaabayaashii dhaqaalaha ee dadka shaqada keensanaya oo small factoryga iyo businesska abuuranaya
Loo sameeyo, platform loo sameeyo.
Horta in loo sameeyo mid aan ku kala duwannahay innaga iyo idinku waa taa. Qodobka labaad, annaga ka hor miyay jirtay waddo 90 kilomitir oo inta la fakero oo hogaamiye diasporaha fakero oo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo inta dhex gala inuu dhiso oo 90 kilomitir waa taqaanaa inta ku baxaysee waddo JLPG 300 oo ku dhex magaalada dhex martee 90 kilomitir isfiltigeedii iyo waxeedii la alifay oo dadka laga qaado oo ardada iskuulaadka laga qaado oo isku tashiga ganacsatada laga qaado oo diaspora laga soo qaado. Maanta aad marayso Faisal waa 70 kilomitir marayso. Adiga annaga ka hor ma jirta in aeroport lagu fakero five star diyaaradu ay ka deganayaan. Haddii adigu Ethiopia soo raacaan Soomaalidu xiriir lahayn, bal Dubay tag, Juba iyo Daalo iyo mataqaanaa dadka saf bay ugu jiraan, xataa waa buuxsanaysaa 400 oo qof wey wiigii laba jeer bay timaadaa. Kenya waa sidoo kale. Waxyaalaha annaga aan ku mashquulsanay waxa way dadkani gaajo u dhiman mayaan, laakiin 50-ka sano soo socda waxaan rabnaa dalkan inuu noqdo dad sida Malaysia iyo Singapore oo kale ah, bobcadaha yararka oo Puntland u dhigmo. Waxaan rabaa in loo sameeyo horumar dhaqaale iyo kaabayaal. Dadka wixii gaajo u dhiman lahaa waxay 60kii iyo 70kii soo dhiman lahayd. Soomaaliya Puntlandna waa aragto hadda average-ka boqolkii dadkeenna 50% waa dad wax haysta ama 100,000 haysta ama 200 ku haysta. Jaamacadaheenna waad aragtay waxaa ka soo baxaya East Africa iyo BSU, boqolaal kun oo dhallinyara baa la soo saaraya. Waxaas waxaa ka bixinaya bannaanka geynaya oo haddana Hindiya sii geynaya oo low ilaa iyo hay wada waa dadka diasporada oo siyaasadooduna ku tishaajiya waddanka in la maalgeliyo.
Anigu waxaan rabaa horta Dadka anigu dood kuma ah firi.
Mid aan kuu sheego. Maya.
Leena horta qalbiyana firi, dadka diasporada ah, dad diaspora la yidhaahdo oo organize garaysan oo mashaariic qaran ku heshiiyey inay hirgeliyaan ma jiraan.
Way jiraan, way jiraan.
Horta sug, horta Sug, sug.
Way jiraan. Aba community waxaa jira abaarahay ka
Sug, sug horta. Sug, maya, hadda waa ku dhegeysanay, dhegeyso. Tusaale ahaan hadda waxaad soo qaadatay waddada Ceeldaahir, iskuulaadka iyo telefoonada iyo cashuurta gudaha baa laga xisaabaa.
Fikraddii alifka yaa lahaa ma alifti?
Hor horta dhegeyso.
Soo in wax lagu sheegay ma la alifo? Dadku waa dhaqan yahay, laakiin in wax loo sheego.
Mashruuca reer Puntland baa iskale, cid gooni u sheegan kartaa oo dhahaysa hebel baa leh.
Hogaanka diasporada ma leeyahay mise ma laha?
U kaadi, u kaadi.
Waxaa ka siyaasadda diasporada ka hadlaysay. Yaa lahaa? Cabdulle Cali Gaas baa lahaa fikirka, waana diasporada aad eedeynaysaane isagaa lahayd, annagaa keennay. Waxa kan maaha ka Gaalkacyo, mashruuca isbitaal Gaalkacyo hadda dumo qaraxu ku dhacay iyo guryihii diaspora abaabushay, shil baa ka galay diaspora abaabushay.
Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaa?
Xaggee ku fiicantihiin oo idinka laydiin raacaa?
Annagu waddanka raggii horta waxa weeye mashaariicda uu sheegayo dadka gudaha baa wada, dad annagaana laka qaada, dad qaaraan gudaha baa laga ururiya, dad dibadda ah oo shakhsiyaad oo muxsiniin oo wax ku darsadaana waa jiraan, xaasha lilah.
Fikirka yaa iskala? Fikirka waxa laga hadlayaa lasku haysta waa fikirka siyaasadda.
Kuma saabsana dabadeeduna, kuma saabsana yaan la qalloocin.
Cabdiqani wuxuu ku doodayaa aragtidan iyo fikirkan hoggaan Baa keenay.
Inaad wax qabatid muhiim maaha. Yaa fikirka iska lahaa? Yaa alifay?
Waa ku diidanahay 100% In uu yidhaahdo mashaariicda waddanka ka socota diaspora aliftay.
Waayahay.
Anu maan arag mashaariic.
Anigu waxa wadada Ceeldaahir baan ka hadlay, wadada Ceeldaahir baan ka hadlay.
Wadada Ceeldaahir.
Waa markii ugu horeysay oo Puntland 3.5 milyan qalaba inta soo gadato ay wadada ku samaysan, haddana ay u diyaar u tahay markay wadada ku dhamayso inay lafa koraysaa.
Mashruucaas waa mashruuc reer Puntland, dabad iyo gudabana waa laga qayb qaataa. Qof hebel la yidhaahdo
Diasporadu marka
Halkan aadayna, maxaynu isku raaci karnaa? Waxaynu isku raaci karnaa doorashooyin baa soo socda 2019, dhowaan doorashooyin baa la geli doonaa. Maxaynu doodan ay ka baran karaan dadweynuhu? Waxaan rabnaa inaan waxaynu ka baran karnaa inaan eegno maxaynu isku raaci karnaa, maxaa khaladaadoo jira, maxaad qirsantihiin idinku khaladaad inaad
Waxaan isku raaci karnaa dadkan dalka aan ugu nimid hadda, walaalkay dadka ugu doodaya dad aad u fiican weeye, dadka reer Puntland weeye, shacabka iyagii annagu aanu gacanta ku haynay dowladdu markay burburtay ilaa iyo hadda carruurtooda iyo iyaga waanu gacanta ku haynay, soo barbaarinay weeye. Laakiin markay gaartay xilliga hanka siyaasadda in la aado, iyagaa in wax la baro horta u baahan.
Markii dee laakiin aad dhoofiseen, xoolo badan baa laydin xaraashay iyada qudheed.
Iyagaa waxaan u baahannahay, iyagaa waxaan u baahan hadda wax la baro.
Dadkaan guryaha u xaraashnay weeye dadkani, dadkaan guryaha iyaga u xaraashnay.
Guryo la xaraashay.
Laakiin inta badan way soo dhiseen Geele, inta badan way soo dhiseen Geele. Wax badan oo wanaagsan baa jira.
Garow anaa deganaayo, wada jir baan la deganaa, guri la xaraasho kuma ol, waana dowgeed anu meeshaan ku dhashay weeye. Guryaha la xaraashi karo oo maanta qiimaha leh waa kuwan Garow u dhisay.
Doodeenna horta.
Okay, xal baan rabnaa, xalkii baan rabnaa.
Weeye, doodeennu waxay kusoo gabagaboobaysaa dadka dibaddu, xaasha lilah, anigu cambaaraynayo, laakiin waxaan leeyahay shakhsiyaadka siyaasadda hogaamin doona ee waddanka loo dooranayo iyo shaqooyinka siyaasadda in sida hadda dadka ra'yigooda ka muuqatay haddeerna soo shacbaxday ay tahay inay ugu habboon yihiin dadka waddanka ka shaqeeyey, dadka waddanka maaragtay 20kii sanato uu burburaya ka shaqaynayay, aqoonta leh, kartida leh, ammaanadooda la tijaabiyey. Waxaanu leenahay qofka aqoon, karti iyo ammaano, qof aanaan aqoon horta oo nalaba joogin ammaanadiisa see u xaqiijin karnaa? Ilaa annaga nalama shaqaysan jirin. Laakiin dadka waddanka ka shaqayn jiray, qofka tuuggaa iyo qofka ammaanada le waa kala naqaanaa, qofka aqoonta le iyo kaan aqoonta leh waa kala naqaanaa.
Cabdiqani wuxuu leeyahay idinka laftigiinnii gudihiinnii, ama haddaad haydeen dalkii dalka joogay, ama aqoon-yahan haydin noqdo ama waxgarad haydin noqdo, annagu kuwa wax doortay idinka wax doortay kumana kalsoonidin buu leeyahay.
Haddaanu hurudnay waa baraarugnay. Haddii shalay nala gaaday oo daraad nala gaaday waa baraarugnay. Waxaanana ku baraarugnay biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Annagu waxa weeye dowladnimada iyo waddankan dhismihiisii markay dhalaashay oo muraayad noqotay bay yimaadeene, raggii salka ka soo qaaday baa jooga 24 sano oo hadda burburka lagu jiray. Laakiin waxaa ninkii geljiraha wuxuu yidhi hadduu xerag, wuxuu yidhi xarbigaagiiyo xaajadaadana anuun baa u xiran, hadduuse xero galab iyo xaabaqaadka iyo xaawalaydaa iga xoog badan. Geela ninkii geljiraha marka la dhaca isagaa soo dhiciya, haddii dood galana isagaa u dooda. Laakiin marka geel inta dhalo maarata xeryaha lagu xereeyo, dumarkii carruurtaa maala. Sidii oo kale diaspora nagu noqdeen. Markaanu soo xareynay oo uu dhalay oo uu maalay bay haamaha u soo qaateen. Waanan iska garanay, waa baraarugnay. Shalay haddaanu hurudnay oo aad naga faa'iidaysateen ismadayada iyo odayaashayada oo ay iyagoo dhan aqoon ammaanadiinna iyo tacliintiinna iyo khibraddiinna midna dabaduu jiray oo tay buu qabay hadday aanu idinku heryeynay. Maanta adeer waa soo jeednaa, waa baraarugnay, annagaa is aaminsan, annagaa is dooranayna, annagaa tuugayaga naqaana, annagaa kan aaminkaa naqaana, annagaa kan wax yaqaan naqaana, kan wax aqoonna waa kala naqaana, kuwa yaga aanu naqaanaanu dooranayna.
Horta waad mahadsantihiin. Gunta iyo gabagabada barnaamijka Faysal oo la soo gaaro waa sida walaalka usho. Horta malaka waa lasoo mahadnaqaya. Waxaan aaminsanahay dalkan dalka jooga diasporada walaalahooda horta inay u mahadnaqaan. Diasporadu horta dad aan la aqoon maaha, waa qof ka tirsan reer kastoo Puntland jooga.
Waxyaalaha ay dalka u qabteenna waa arki kartaan. Soo noqodku intooda soo noqoto waddanka timid oo markay taakulayntoodii iyo qabanqaabadoodii iyo iyaga baritaalkoodii ay muddo hayeen, haddana inay bolisiga iyo siyaasaddii kor u qaadaan ku soo fikirtay, horta inaysan phobia ka qaadin baa la rabaa. Waxaa kaloo meesha yaalla, anugu hadda suuqa xuuraanka waa aragno, markaa iyaga wareysatay, hebel baan wadnaa iyo hebel baan wadaa iyo hebel, inta ay wadaan hadda sheegayaan, xataa qofka dalka kama joogo.
Waa wada diaspora.
Waa dad bannaanka jira inta hadda ay sheegayaan. Waxaa intaa dheer, dadkan walaalahay oo aanu nimi oo halkaan jooga oo dee muddo aan kala maqnayn, laakiin aanan xiriirka iyaga iyo nolosheedu kala goonayn oo dalka joogaa, dad wanaagsan oo tiro badan baa ku jira. Inay wax fahmaan oo maanta xukun isu soo gaaraan annagaa barnay, maba ay ku fikeri jirin.
Masha Allah wadeeda.
Haddii waagi hore horta xukun iyo xoog iyo ciidannimo wax looga qaadan jiray, 15kii sannadood waxaan ku baahan inaan iyaga tababarno, inaan iyaga tayeyno, inay maamul inay qabsan karaan horta inaan gaarin. Alxamdulilah, maanta hadduuba ka hadlay annagaa diyaar, waxyaalaha raadin inay ka mid tahay, ma fahamta? Sababtoo capacity-gooda waan kor u soo qaaday, laakiin waxaan isweydiinaynaa, ma lagu aamini kartaa awooddooda siyaasadeed iyo dhaqaale dalka in loo dhibiyo in kale? Annaguna waa isweydiinaynaa haddaan u aragno in marka lagu dhibo xilligii ay gaareen, laanno hadda North Korea iyo Iran hubka nuclearka ay raadinayo kale u aragnaa, destroyer baan u haysanaa inay yihiin.
Waaya, su'aal gabagabadii, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, ma isleedihiin ma jirtaa wax aad u aragto inaad ku khaldanaydeen inta siyaasadda, macnihii marka adoo u doodaya siyaasiyiinta qurba joogta, maxaad isleedihin bay ku khaldan yihiin?
Qodobada u mudan aan una in naga khaldeen waxaa ka mid ahay la tashiga, inaan inta u yeerno la tashadno iyaga. Sababtoo la tashigoodu wuxuu kuu keenay inay against each other inta badan yihiin oo iyagu inta badan qoloba qolo ay mucaaradayso. Horta qodobka in lala fariisto markii bolisiga siyaasadda laga hadlayo, anigu waxaan aaminsanaa in la monitor gareeyo, marka la fiirshana la maamulo, laakiin in lagala tashado wax weyn waxay ahayd qodobo lagu khaldamo. Ma fahamti? Qodobka koowaad. Qodobka labaad aan isleeyahay diasporadu sometimesna waxay ahayd marka dadka wax la siinayo adduunkao dhan, hooyada iyo aabbaha marka wax ku siinayaan, waxbaa lagaa qoraa, waxna waa laga saxiixaa. Marka aan wax siinaynin oo aan mataqaanaa taakulaynaynin, dee macnaha fikir siyaasadeed iyo fikir aqooneed iyo mid waxbarasho dadkan hadda hadlaya.
Waxaa laga hadlayaa qurba joogta lama diidana, wax badan oo wanaagsan bay qabteen. Cabdiqani, waxaa laga yaabaa adiga laftiga mawduuc inaad wareejiso maaha. Qurba joogta wax badan oo wanaagsan oo la qirsan yahay, geelana qirsan yahay baa jirta oo la qabtay, laakiin waxaa laga hadlayaa hogaaminta siyaasadda, maxay ku soo kordhiyeen, maxaase ka dhiman?
Intii horta ka dhimanayd hadda intay ku soo kordhinay waa sheegay. Meeshii iyaga laga rabay appreciation inay sameeyaan, horta noo mahadceliyaan. Ninka siyaasiga ah halkaan imaanayo hadda inta badan markaad fiirsid, nin hantiila oo aqoon-yahana oo mataqaanaa isagu salary ka fiican ee haystay iyo nolol ka fiican buu ahay. Wuxuu halkaan u yimid sacrifice inuu sameeyo dadkiisa iyo dalkiisa naftiisa u
Ma aaminsantihiin inay dad badan idinku qanacsaneen hadeer?
Waxaan aaminsanahay dadka aan ahayn dadka horumarka jecel, nolosha jecel, waxbarashada waxbartay waa nagu qanacsan yihiin. Kuwa aan kuwaana ku jirin annagana na soo gaaray, nin annaga xil suge iyo xilwaaye iyo nin xoolada inuu boobaana baana eedsanayn.
Maxay ku wanaagsan yihiin qurba joogta siyaasadda timi?
Anigu horta qurba joogtu isku daray mahaye, kuwa wax ku oolka ah oo ama carruurtooda si fiican u tarabeeleeyo dibadihii jooga ama ama siyaasadda ku jira oo dalalkay joogeen kaga jira, dalalkooda siyaasadda kaga jira, ama arrimaha bulshada wax ka qabtay, kuwa waa u mahad celinaya, hawshay wadaanna ha sii wadaan.
siyaasadda
Intaasaan nahay annagu.
Nidaamkii iyo dowladihii ay joogeen ka soo saaqiday ee la qabsan waayey, annagana na gaaday, annagu waa ka tashanayna.
Waxaan ku weydiiyey maxay ku wanaagsanaadeen dhanka hogaaminta siyaasadda qurba joogtu intii ay 15-ka sano ugu dambeysay waddanka?
Wallaahi haddaanan naftayda hafrayn, been sheegi mahaye, nimankaas diasporada ah oo siyaasadda soo galay, horta shakhsiyaad dad walba markaad fiirso shakhsiyaad bay kala leeyihiin. Tusaale ahaan halkan waxaa yani waxaan garanayaa gabadha la yidhaahdo hadda joogta humanitarian disasterka oo federaalka Soomaaliya, Maryan Qaasim. Runtii waxa weeye diasporay ahayd, laakiin xilligii ay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya joogtay aad baa dadka Soomaaliyeed u mahadiyeen, uguna maaragtay qanaceen qaabka ay u shaqaynaysay, inkastoo aan anigu shaqadeeda hoose ka warqabin, laakiin ra'yul caamkaan sheegaya. Halkan wasiirka waxbarashada baa nala joogi jiray, Juxa, oo hadda wasiirka arrimaha gudaha halkaa ka ah.
Waxaan rabnaa in
Macnaha shakhsiyaadkaa ka hadlaya.
Hadda shakhsiyaadka qurba joogkay ka mid yihiin laftirkooda.
Waa kuu soo wadaa. Waa tusaalayaal aan sheegayo, laakiin waxaa jira shakhsiyaad noocaas ah Oo wasaaradihii ama institutionski la geeyey waxun ka muujiyey, laakiin wax walba waxaa jirta average wax la yidhaahdo. Darka guud markaad fiiriso iyo rabitaankii wixii laga filayay dadka diasporada ka soo noqonaya oo la malaynayay nidaam dawli ah oo hufnaanta, weliba hufnaanta iyo isla xisaabtanka iyo cadaaladda iyo waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed ay aadka ugu baahnay, dowladaha institutionska xaggaas ka shaqeeya sida u shaqeeyaan inay soo minguuriyaan oo halkaa keenaan oo ka shaqaysayaan laga filayay, kumaanaan arag, iskuna hafri mayno. Waxaanaan kaloo ku arag inaysan ku habboonayn fahamka guud ee danaha dadka danyarka ah. Dad danyara oo saa'ida baa jira oo waddankaa danyar buu badan yahay. Dadka hadda dowlad waxaa lagu xantaa horweyn, been sheegi maayo, xoolaha iyo dadku waxay ku kala duwan yihiin. Dadku dadkooda danyarta ah bay mudnaanta siiyaan. Matalan halkaa hadday naag gabar uurley taagan tahay oo aad layn isugu timaadaan, waa u bannaynaysa. Qof gaboobay oo da'a, ilmo yaroo agoona, qof curyaana.
Waxaan qabaa in qurbo joogtu ay wax badan oo wanaagsan dadka shacabka u qabteen.
Marka qurbajoogtu waa soo gabagabeynayaa. Qurbajoogtu dadka horweyn, xooluhu waxay weeye horweynkay la go'aan. Horweynku waxa weeye inta xoogta leh, inta xoogga leh baa isla go'da. Waxaan ku aragnay dadka qurbajoogtahay in inta ladan ay hormo isku noqdeen, isla go'een, meel gooniya degahayaan, hoteelada ku fiican bahalka dhigeen degayaan, day lacag qaranka wixiisa la boobahaya ay isla qaybsanhayaan, lana ilaabay intii badnayd oo dhallinyarada ahayd oo dumarka ahayd oo reer baadiyaha ahayd oo gabowga ahayd.
2019.
2019 dadka reer Puntland waxaan rajaynaynaa inay doortaan hogaamin iyo siyaasiyiin leh aragti qaran, waddanka ka shaqeeyey, la tijaabiyey kalsoonidooda. Waxaan kaloo leeyahay weliba dhallinyarada SYL baanu soo marnay, ururkii maalinta oo dhan Soomaalida xusta dhallinyaru ahaa. Haddana waayaha waxaa nagu soo cusbaaday wixii dowladda Siyaad Barre ka dambeeyey in lagu qangaaro 50. Anu waxaan leeyahay war dhallinyaradii arrinteeda SYL hal lagu celiyo dhalinyaro hogaamiye dhalinyaro ah oo lana tijaabiyey oo waddanka ka shaqeeyey oo muujin kara shaqadiisa hala doorto.
2019.
Anigu 2019ka xilligan hadda aynu ku jirno ma udurasi karo mana cabiri karo.
May, waxaan ka hadlaynaa aragtida siyaasadda qurba joogga 2019 iyaad is leedahay Puntland ha hogaamiyaan?
Waxaan siyaasadda 2019ka bisha January, waxaan u malinayaa 14-keeda, 15-keeda Faisal, haddii nafta loo daayo inaanu noolaan doono.
Koowaad. Insha Allah.
Waxaan anigu aaminsanahay dalkan awalba waxaa hayn jiray dad dadka ka fikra duwan oo ka nolol duwan oo ma taqaannaa ka maskax iyo mentality weyn oo ka mug weyn oo ka maaxsan.
Sax. Sax. Haya. Sax.
Qofkaasaa dadkan isku hagi kara. Dad marka isku dhex nool oo la rabo in wax la baro, dadkan waa dad la tacliiminaya saan ugu aaminsanahay.
Haya haya.
Heerna may gaarin weli iyagu ka yimaadaan ma taqaannaa lagu aamino waxyaalaha qaarkood. Marka qof ka mug weyn, ka maaxsan uunbaa imaan doona oo ama hayn doona.
Oo iyaan aaminaya, annagaa is aaminayna, annagaa codkana le, annagaana lanala dooranaya.
Codka haddii idinku haddaad cod leedihiin, annagu asxaab baan idiin furnay, xisbiyaan idiin samaynay, buugta qaataan idin
Yaan aaminaanta ka rabnaa miya?
Waaya.
nidhi, weli maydan qaadan.
Cabdiqali iyo Maxamed oo labaduba dooda igala qayb qaadanayay aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkiina intaas ayuu naga eegay. Inta barnaamijkan oo kale dib isugu iman doono toddobaadada soo socda, waxaan leenahay nabadgelyo.